Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan u gudbayaa qisas ku saabsan ahl alcifa. Qisaskan waxaan u soo qaadanayaa, Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu inagu yidhi: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga sheekee qisooyinka ummadda, waxaa laga yaabaa inay ku cibro qaataan, waxaa laga yaabaa inay ku cibro qaataan. Markaa dhowr qiso oo ku saabsan dadkii ahlulcifaha ahaa ayaan ka hadli doonaa. Nebiyullaahi Yuusuf ka hadli maayo, Sayidinaa Maryama Alcadraana ka hadli maayo, oo marka aynu ka wada niqaashayno qadiyat alcifaaf, markaa Nebiyullaahi Yuusuf kuu soo qaato, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo: sheekhow, ninkaasu ama ruuxaasi wuxuu ahaa nebi Ilaahay, macsuum buu ahaa, cinaayo Ilaahay baa la socotay, xagga Rabbi baa laga xifaadaynayay. Anigu sidee Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf aan ugu dayan karaa? Wakhtigaa aan joogno waad arkaysaa, caalam alfitna ayaan ku jiraa. Adduunyada sida maanta loo fasahaadiyey baad arkaysaa. Shaaric aan mari karaa ma jiro, shaaricaan ka wareegaba macsiyaa taalla. Anigu Nebi Yuusuf ma aanihi inaad tidhaahdo ood naftaada ku qanciso, aad tidhaahdo Ilaahay waa kafuururaxiim, aniguna Nebi Yuusuf ma ahi inaad tidhaahdo baa suurtagal ah. Maryamat Alcadraana inaad sidoo kale iyana deedafaysood tidhaahdo ha iigu halqaban, anu Maryamoo kale ma noqon kara. Haddaba waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala dad aan nebiyaal ahayn oo aan mursaliin ahayn oo dadkii maxaanku idhahdaa Ilaahay uu ilaaliyo doortay aan ka mid ahayn, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu haleeshiiyey inay ka badbaadaan macsiyada, inay ka badbaadaan macsiyada ayaan idinka qisoonayaa. Qisada koowaad waxay ku saabsan tahay nin la odhan jiray Abubakar Almiski. Abubakar Almiski, nin sheekhoo la odhan jiray oo da'yar ah ayay ku dhacday. Abubakar Almiski wuxuu ahaa nin sheekhoo caalim oo muftiya oo da'yar. Dabadeedna waxaa ku tacalluqdo oo caashaqday haweeney, gabadh baa caashaqday. Markii ay caashaqday ayay gabadh u shaqayn jirtay u dirto, waxay ku tidhi: ninkaa wadaadka ah ee masaajidka jooga ee halkan soo mara iigu tago, waxaad ku tidhaa masalo diin ah ayaan ku waraysanayaa ee isoo gaadh, fatwaan ku weydiinayaa. Inantii baa u tagtay wadaadkii Abubakar Almiski. Dabeedna waxay ku tidhi: sayidadaydii baa ku doonaysa, waxaanay kaa rabtaa masalo diini ah inaad u sheegto. Sheekhii yaraa wuu soo raacay, jazaahu allahu khayra. Markii uu gurigii yimi ayay wuxuu arkay xaaladdu inaanay xaaladdii ahayn, ay ka beddelan tahay. Gabadhii shaqaalahaydna waxay tidhi: albaabka xidh. Labadoodii baa isku cidloobay marka, shiikhii iyo gabadhii. Markaasaa waxay ku tidhi: wadaado, su'aal diiniya kaama rabo, naftaadaan rabaa, qalbigaygii baad qaadatay, quruxdaada iyo qaabkaaga iyo akhlaaqdaadaan ka helay, inaad iskeen siisaan doonaya. Miyaad Ilaahay ka cabsanaynin? Sawdigii igu yidhi su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Sheekha waxaa ka baxbay ti: run baan kuu sheegayaa, adigaan ku rabaa, haddaad diiddo afkaan gacanta gelin oo aan qaylin, waxaan markaasaan odhanayaa wadaadkiinnii intuu ii yimi buu ifoosgaraynayo, way qasbayey. Dabadeedna khalqigii sheekha kuu yaqaanay karaamadaaday. Markuu baxsay buu is yidhi albaabkii wuu xidhan yahay, si allaaliya si uu yeelo markuu garan waayey ayuu yihi: waayahay, waan kula qaatay, meesha lagu maydho iyo maxaanku idhaahdaa xamaamka itus. Kaasay tihi xamaamka kaway faraxsanta, waxay u qaadatay inuu isa soo diyaarinayo oo soo maydhmaydhanayo. Xamaamkiibuu galay, wuu fadhiyey cabbaar. Ilaahay markaa maskaxdiisii wuxuu ku soo rogay uun: waxaad samaysaa si ay kuu nacdo, saxaradan suuliga taalla ismarmari maca dharkaaga, maca timahaaga. Cabbaar buu dhex fadhiyey. Markii dambe ay ku garaacday, ti ma diyaar garowday? Markaasuu yidhi: hay, waan diyaar garooba, sii diyaar garoob. Dabeedna albaabkuu iska furay ninkii oo waxa ku raran aad yaabto. Markaasay intay dhagahaya madaxa isqabsatayba waxay tidhi: waar wax waalan baan u yeedhay, waar idhaaf, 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 qarmuunkaaga ila dhaaf. Dabeedna wuu iskaga baxay. Hadhow markuu gurigiisii tegey buu iska maydhay.
Iska maydhay. Habeenkii markuu seexday ayaa manaamkii baa loogu yimi, hurdadii ayaa manaamkaa loogu yimi. Waa lala hadlay markaa ninkii sheekh ahaa. Manaamkii waxaa lagu yidhi: facalta min ajlina maa lam yafcalhu axadu min qablik. Wiil yahow, arrinaan adiga cidi kaaga horraynin baad samaysay. Lanutayibanna riixaka fi addunya waalaakhira. Waxaan kuu abaal marinayaa adduunyada intaad joogtana in dhididkaagu uu miski uro, aakhirana aan ku udgooneeyo. Wiilkii waagii markuu baryu soo toosay, waxaa markaa ka faaxayey caraf aad iyo aad u udgoon. Intuu noolaa oo dhan isagoon cadar marsanin buu saa u carfi jiray. Markaasaa waxaa loo bixiyey Abubakar Almiski ayaa loo bixiyey. Ninkaasi nebi muu ahayn, Nebi Yuusufna ma ahayn, nebi kalena ma ahayn, nin idinkoo kale ah ayuu ahaa.